Xisbi la eraw Badbaadada Shacabka Soomaaliyeed la eraw ku bilaawday oo la aasaasay magaalada Baydhabo 26-tii bili afaraad 2019-kii yaa la aasaasay. Kadib wali gudubay magaca hadda taga qoran oo la eraw urur siyaasadeedka Soomaali Cagaaran yan gudubi. Kadib madii xisbigii kale iska darsagni, wali la aasaasay taariikhda madihayti 10-ka bili afaraad 2022-dii la aasaasay. Runtii si inta ku muuqata waa shirweynihii lamaad. Shirweynihii koowaad wali laga qobday magaalada Muqdisho yaa laga qobday. Shirweynihii lamaadna wali laga qobday magaalada Baydhabo. Sababta magaalada Baydhabo linka qobday na wali, sababta magaalada Baydhabo linka qobdayna wali buaha in isin la tusus reer Koonfur Galbeed hoobeetin hogaanka xisbiga iyalan reer Koonfur Galbeed iyagu macnaaja wala inta linka qobday. Xisbiga kale Xamara laga qobday saas leeyahay, waa xisbiga inka horeeyey oo inta laga qobday shirsheegi waaye. Marka runtii xisbigan wali ku kooban yahay 65 xildhibaan iyo toban iyo dhowr wasiire ku kooban yihiin. Soomaali badan oo siyaasiyiin kale oo ankajarna dowladda ankajarna oo siyaasiyiin la gordawe oo Abdifatah Geesaysay kumid iyaga ka jara, siyaasiyiin badan kale ka jirta oo dowladda kumid hayna, laakiin kumid hay dadkii oo siyaasiyiintii hore iyo ka jara, wasiire ka jara, xildhibaani ka jara, dad badan fara badan ka jara. Laakiin saas ete wal kasoo hogaana leeyiin wala Koonfur Galbeed magaaja markas lahangaada wali waa dad reer Koonfur Galbeed dad ku badan ka jara oo Soomaali ah. Wala lahangaada wali waaha hogaanka xisbigan iyo reer Koonfur Galbeed dhaladii ah, dadka ka jara wasiirka tanta ku hadalay iyo dad fara badan kaleed oo sanataradan oo Xuseen iyo Cabdiweli kumid ayigna iyo Koonfur Galbeedan dhaladen dadka oon ka horey oo wali ka jaraana xisbiga ka jara. Marka saa daraadii runtii arrintaasa jirta maylisay ku falay. Marka xisbigan horta hata xisbi mal ere kor wali la erey urur siyaasadeeda la ere xisbi oo gudube ama liin gudube urur siyaasadeedka tartame madoor madi tartamo od hela ya xisbi rasme ee nagade. Saa daraadii odkii un xisbi ka nagada fadni isisin ku sugo hayn reer Koonfur Galbeed ku fade, Soomaali naga ku fado hayn xisbiga isin hasaarada koortan. Runtii siisin la socotaan ururkii RRA oo reer Digil Mirifle may faday Soomaali guud ahaan wali lahaa xisbigan New Green Party la eraw hal ha dhawaayoy, galan hal siyoy, od hal siyoy. Guud ahaan Soomaali oo dhana ku codsadaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ku codsadaan. Tan kale reer Koonfur Galbeed iyo Digil Mirifle ma sheega faday waqtigii hati laha mari qabiila wala ka qiibsadaay afar beelood oo saman ahayni asheeni afarta beelood in Soomaalida saman asheeni madi hore maabla siminiidinga leeraay asheeni ururkii RRA oo la aasaasiya wali sheenay in Soomaalida la samanaan. Hatana ururkii RRA waajibaad ee gudidi Soomaaliya siin lamad weeli hata, laakiin abtiyow abtiga guddiga ka jarow hata maylisin ku faday maadaama walay odayin qof lankasta oo Digil Mirifle wal dooradaw may faday in lasiinku kumarina xisbiyada in isin dadku wadaa doordaw nagatan isdiiwaangelintan. Tusaale ahaan lanka in isdiiwaangelin walba ma doorada kor isinaga isdiiwaangelintan wal dooratan xisbiyadii oo isin hogaankin hasaaratan shalay runtii halganal iyo oro afyey iyo wali la kasheenay inuu Soomaali lama nagan. Laakiin hadda maylisin ku fade odalin gudubi, xisbiliin gudubi, oro ma jara, awood ma jarta, laakiin wali lasiin ku faday waajibaadka shalay RRA waa saaranay geeka, laakiin unoo anoo kumadahay halgaamiyaalkii RRA ama dadkii oo runtii in halgami hoolan halgami xaaladda hata wali isbedelay in aan xisbe guddoomiye ku nagada. Sababtana ma ete in una hatana nanin arna dadkii ku cod yaraatan nanin arna. Marka maylisin ku baahanyaa Digil Mirifle meelba roogan, gobol kasta roogan, Soomaaliya meelba ku roogan iyo dadka dibado jiro may sheegay walay hor walku bahi RRA halganshay hadhamaysati matwala qorihayti hata siyaasada mayla fadaynani kugu badin.
Federaalkii ilaa iyo una lixdankii ilatan federaalkii una guraani kan hata jara federaalka una sheega jarneen mase awowyaalkan sheega jare ma ee federaalka naftiisa dhana kale liinlaabay hata mayla faday hatana hal qof iyo hal codka la guraaw dhana kale liin kulaabnee una hormudug nagnaga la faday hormudug naganan Digil Mirifle hormudug nagada Koonfur Galbeed hormudug nagadoo la faday Soomaali waa la qiibsanoo la faday xisbiyada oo una hogaamiyo hayna oo unoo reer Koonfur Galbeed ee codka siidanga la fade xisbe ka weelanga la fade awoodan weelanga la fade haka biirtanga la fade. Saas daraadii runtii waqtigu oo eedan yar hadalkii eedan ka dheeraday wali haka gebagabaayay urur siyaasadeedka Soomaali Cagaaran wali waa xisbiyadan ku horeey oo la aasaasiyo urur siyaasadeed oo Soomaali dhanka jartuwo haddii Ilaahay isdiiwaangeliyo hayna diiwaangelin rasmi ah waxa qaadadaana kadib haddii diiwaangelinta qaadana dad badan oo reer Koonfur Galbeed waa ka jar xisbigan walaay kale oo noo dhaman haka darsama awoodan intayn iska jeynen New Green Party xisbiga la eraw oo hogaanshe reer Koonfur Galbeed ay taageertaga la fade codsiidaga la fade hasaartaga la fade eed iyada mahadsantiin salaaman wabilaahi tawfiiq.
Sida asxaabtii horeba ay sheegeen, xisbi waxaa laga guuray gobol gobol, waxaa laga guuray qabiil qabiil, waxaa loo guuray xisbi. Xisbigan oo xisbi Soomaaliyeed ah oo Soomaali oo dhan ay ka kooban tahay oo madaxda labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda oon anigu xubnaheeda ah wakiilka ahayba ay ku jiraan, waa xisbi uu hogaaminayo xubin ka mid ah Koonfur Galbeed, hase ahaatee Soomaali weyn ay u dhan tahay. Marka reer Koonfur Galbeed iyaga si gaar ah, iyagoo aan ka lahayn bulshada Soomaaliyeed iyo qaybaheeda kala gedisan, maadaama hogaamiyihii koowaad oo xisbi qaran oo Koonfur Galbeed ah uu hogaaminayo uu yahay, waxaan filahayaa inaanan laydinku tiitiidhihi doonin oo xisbigaas doorashadiisa qof iyo cod dhinac walba ay u istaagi doontaan oo uu noqon doono xisbiga ugu weyn ee qarannimada Soomaaliya hogaamiya. Run ahaantii waxaan idinku bishaaraynayaa gobollada Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan iyo deegaan walba oo ka mid ah dowlad goboleedyada xubno muhiim ah oo dowladda ka mid ah inay ka mid yihiin xubnaha New Green Party. Marka sidaa darteed waxa weeye waa la is ogaan doonaa markii doorasho la aado muhiimadda iyo awoodda uu yeelan doono xisbigan oo run ahaantii aan is leenahay xisbiga koowaad buu noqon doonaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan u wada istaagno oo aan garbaha isku qabsanno sidii aan u gaari lahayn himilada halkan ka muuqata oo cagaarka ah oo xisbiganu uu ku calaamaysan yahay, inaanu bulshada Soomaaliyeed ka saarno ciidhiga ay ku jirto, inaan bulshada Soomaaliyeed ka saarno abaarta iyo maaragtay qalalaanta, inaanu annaga oo walaalaynayna aan u gudbinno inay noqoto himiladaas cagaaran ee barwaaqo, nabad, wada noolaasho iyo inaynu caqabadaha jira si wada jira aan ooga gudubno oo ay argagixisadu ka mid tahay. Markaana dalkeennu oo hodana oo barwaaqo ah aynu barwaaqadiisa green u bedelno. Adduunkuna meeshu u socdo waa sidaas. Kaasaa himilada xisbiga iyo ujeedadeedu u yahay. Marka walaalayaal, wakhtigoo gaaban awgiis waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha.
Doran maad nagay abwaanka abwaan Dulmidiid iyo fanaaniintii inta heeso wacdarada ku dhaki yama dooran maad nagay heesagaas oo ku turjumayaan muhiimaddiisu leeyahay xisbiga Green Party.
Runtii heeso mehayan la jaan qaaday xisbiga muhiimadiis iyo ahmiyadiisun roogi. Sisan iyo fanaaniintaba sheegeen, xisbigu may astaantiseta cagaar. Wal kasto bini aadan quudo mis aamo madiyo dhaladayan cagaarnimo ka dhaladayan. Cagaarka may astaan iya barwaaqa in nabad iyo horumar. Marka xisbiga astaantis iyo muhiimadiis koley fanaaniintaba sheegeen, hawaankii heeso sameeyadan kamaan ayaa mawdulbiid iyo kooxda fanaaniintaayan sidiiyo quruxda badan iyo may la raay muhiimadda xisbiga leeyin sheegeen. Marka may kale sheega faday umata reer Baydhabo, xisbigu may muhiimkeeyaa xisbiyada kale kugu dunya. Xisbigu may laka asaasay magaalada Baydhabo, dad deegaanku ee reer Koonfur Galbeed leh, xisbi oo reer Koonfur Galbeedu. Xisbiyada kale xamar laa ka bandhigay walaan Baydhabo in sheegna meeta xisbigu in isin letin in isin ogaataan reer Baydhabo warta mis reer Koonfur Galbeedin. Xisbigaas muhiimadaas in leeyi in isin ku qeyb qaadatan xisbiga ku mid nagatan. Fanaaniinta may kale heestii lamaad iyo sheegeen haytay dalka xisbiga guura xisbiga halku qeyb qaadnay walaha In waaqayga
صدق الله العظيم. Hadallo kooban.
Haddii digim la feerna geekoro siyaasadda hanuu mandhuleel mandun mayla dadka hanuu warqabaa mise daadiyo maayn, laakiin dadkin hata rooga waaqiga hata rooga la jaan qaadaya ma dalkaata may ku dareere xisbiyilan guuri in la jaan qaadno xisbiyadii midnagana waajib waaye. Xisbiguna may kale muhiimada leeyahay guddoomiyaashay Aadan Maxamed Nuur Soorosoro oo reer Koonfur Galbeed ew. Xisbiyada kale ummato kale lahayti riwan giiblay ku haday, laakiin xisbigun uni guddoomiye ku eh guddoomiyaha Aadan Maxamed Nuur Soorosoro guddoomiye ku eh muhiimadaas la leeyahay xisbigu. Marka reer Koonfur Galbeed may lahaa anoo baaban dheeraya dooga gabagabaayo xisbigun xisbisun letimu. Runtii eedanka maasisnin karamaytan xafladun qeybgaaltan yar iwiinan kibasishin iwiinaytan insha Allah xisbu umutulna kadib doon eedan maasantiin.
Azumi insha Allahu tacaala arrin Ilaahay hejay ku sugaani, Ilaahayna nin ogolaaday nin suurogeli mas-uuliyiintii arrintaas hagaaban gaabaday hadhiran dheeriday waqti iyo maal hageliidi eedii eedana kuma kow jaran mahadnagaana. Maylana Ilaahay jalla wacalaa qur'aansha Yusufa ka sheegay ummata ini isdhexgalla arrintan talamayn aragaane isdhexgal bulsho iniyata kalsooni bulsheeta qabiilku guur xisbi inguur war eed iyada lalaniskama hanagu insha Allahu tacaala maysan lanaa Ilaahay garibkinay gala. Qur-aankaba may haytay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Isdhexgalka Ilaahay qur-aanka baa ninka sheegay war isdhexgal bulsho kurow mal aragaw. Awala maylaha ka jaray 4.5 walla raw geekana may xafladiya suruna Ilaahay cimrininsiyay walla raw xisbi ilmi adeer iyo qabiil iyo reer hebel iyo wal injaran. Ilaahay idin shay ummati hal ya nasiib leh, ummati hal ya nasiib leh, ummati hadeersiya ka abaal maran oo Ilaahay maylana jalla wacalaa abaalkiin jasidin ha idin sii Ilaahay san barwaaqaya. Ummatuna maylana ta hogaasantay madaxdii ajiibtii alihi kaweer onon aanay qaadaday warku kame wali kaalintii ku qaadaday allehniyo weela. Marka warkii ma dheerayow geedka ma Ilaahay unka mahadnagaane subxaanahu wa tacaala una oo roogni tabartamine maadan jifi iyo qabiil i roogi allihii hanin yoboohi eni una dhamminagano ummatan wasadan in iska koyta simanan in iska koyta cadaaladiya ku bilaawda cadaalad muuqaashahu Ilaahay maylana nin jazaaya, Ilaahay maylana nin fidya nin bilaahi. Marka warka intaa ka gaabaya antiyaa ka shaqaytiyaan mahadnagaan, antiyaa jiibtiyaan mahadnagaan, anti magona maylana kaalintii halkugaadadoy madaxdana Ilaahay guudiya ha barakaayo horun wada insha Allahu taala. Warka intaa ka gaabaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gumeeli galabka horo godii goof buuysamaanga rakaga goojiye gada nurowe.
Gashingigeedalingale lingowraaride holaalinguriye.
Gumeeli galabka horo godii goof buuysamaanga rakaga goojiye gada nurowe.
Gashingigeedalingale lingowraaride holaalinguriye.
Garan furnaan hakadhawaada gadaarkii Soomaalimiya.
Deerayo inisku koyneen gogola.
Xisbiga Green Party, goobti siyaasinta gaamarti hoos gudawiinga.
Xisbiga Green Party galan furnaan haka dhawaada gargaarkii Soomaalimiina.
Sadaqa Allahu alcadiim. Hadallo kooban.
Garab midaysan ii garuubay siyaasad lagna gaarshe gulma ka deerayo inisku koyneen gogola.
Xisbiga Green Party, goobti siyaasinta gaamarti hoos gudawiinga.
Xisbiga Green Party galan furnaan haka dhawaada gargaarkii Soomaalimiina. Xisbiga guduwiina gaadiidkii dadka ku guurayeen ii galantiya.
Gabarii kuri intii garaadle gaalo walaal ha ka dhowaada xisbiga goonigoonidii dhammaate.
Xisbiga Green Party galan furnaan haka dhawaada gargaarkii Soomaalimiina. Xisbiga guduwiina gaadiidkii dadka ku guurayeen ii galantiya.
Gabarii kuri intii garaadle gaalo walaal ha ka dhowaada xisbiga goonigoonidii dhammaate.
Xisbiga Green Party galan furnaan haka dhawaada gargaarkii Soomaalimiina. Xisbiga calaamadiisa gaarbuwa alamka guud walka goroday.
Waligaabise hana mari xisbiga dadka inii meel geysiyo insurunya gobol dhigshay nabaduwa.
Xisbiga Green Party galan furnaan haka dhawaada gargaarkii Soomaalimiina. Xisbiga calaamadiisa gaarbuwa alamka guud walka goroday.
Waligaabise hana mari xisbiga dadka inii meel geysiyo insurunya gobol dhigshay nabaduwa.
Xisbiga Green Party galan furnaan haka dhawaada gargaarkii Soomaalimiina. Xisbiga Green Party galan furnaan haka dhawaada gargaarkii Soomaalimiina. Xisbiga Green Party galan furnaan haka dhawaada gargaarkii